Bismillah. Macalinka Lugeeyo, waan ku salaamay adiga iyo howlwadeenada daadiyayaasha idaacaddaada iyo dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan u soo galay dhowr arrimood inaan maaragtay fikirkayga ku biiriyo. Mid waa mide, gabadhan hadda Xamar timid Soomaaliyeed arrinteedaan rabaa inaan ku hormaro. Anigu ka hadli maayo sababta loo keenay iyo waxa loo keenay iyo yaa keenay, laakiin waxaan rabaa inaan ku biiriyo fikirkeyga wuxuu yahay in loo diidaa oo intaasoo dhibaata ka dhalato oo intaasoo oo fawdaa ka dhalataa, ma saxbaa mase sax ma ah? Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay qalad tahay in la hor istaago, waana sababeynayaa in gabadha maaragtay intaasoo ummada ay isu seegto darteeda inay qalad tahay. Waxaan ku horumarayaa gobolada waqooyi ama Somaliland. Waxaa ka jiray xeer ay dhigteen oo ah qofkii lagu arko calan Soomaaliyeed in tilaabo adag laga qaado. Qaarkood ay u istaageen siyaasiyiintooda qofkii Soomaali laga maqlo isagoo ka hadlaya ama ka sheekeynaya in carabka laga jaro. Dad badan waa loo dhibaateeyey, wax surka lagu dhufto, wax la xiro, wax la masaafiriyo, wax la jirdo. Xeerkii caynkaas ahaa marka waa la jebiyey, waxaana loo jebiyey reer Muqdisho dartood, khaasatan Xasan iyo gruubkiisii iyo olo-olihii ay wadeen oo ka dhanka ahaa gobolka Sool dagaaladii ka jiray. Waxaa loo jebiyey marka ani marka waxaan qabaa qoladan Xamar joogta inay khilaafeen xukunkii iyo xigmadiiba. Xukunku wuxuu ahaa aragtidayda haddii loo jebiyey xeerkii saas ahaa ee lagu soo dhoweeyey hooley nin la yidhaahdo iyo islaamo garaabada gada oo la socda, weliba dad macquula aan aysan xeerka u jebinin, halkaasna ay ka muuqanayso naftirkeeda ay ka muuqanayso inaan ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeyaa jirin oo colaada, laakiin dadka hormuudka u ah ay marba kaar u isticmaalaan. Dembigii xeerkaas ka yaalay iyo sida loo jebiyey iyo qofka lagu soo dhaweeyey waxay noqotay kaafiya kala dheeri iyo godobtii magacaas laga galay Soomaalinimada. Waa lagu soo dhaweeyey hooleygii isbaarada u taalay meelaha mingiska laga tumo shalmada iyo ka aruurin jiray waxyaalaha dumarka ka daata. Ninka caynkaasa marka loo jebiyey xeerkaas iyo islaamihii la socdo garaabada gadi jiray, bal iska dhaafa ilaa maa ay tagaan gabadhan magaalo ahaan meesha ay kasoo jeedo oo aan aragna iyagoo leh waa nimide mehergasheen oo sidii la ogaa loo soo dhaweeyey. Waxay ahayd xukunku wuxuu ahaa mar haddii la jebiyey xeerkaas inay iyagana waxba ka soo qaadin, heesihiina heeso la mid ah, inkastoo in la kala roonaada ahayd laysugu jawaabay. Xigmaddu waxa weeye marka, xigmaddu waxa weeye gabadhan heesta ma ay samayn, abwaan baa sameeyey. Haddii aan dumar ahaan dumarka loo bacsanayn, abwaan baa sameeyey. Allah u naxariistaa fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame, abwaan baa heesuu dhiibay. Madaxweynihii xilligaas ayay hortiisa ka tiri war ninkow ninkow ninkow, waxba tilaaba lagama qaadin. Waa gabar fanaanada, hees baana loo dhiibay. Kuna ay qasbanayd qadiyadda markaas meesha ay joogto In ay xaaladdu ku qasbtay inay qaado. Xigmaddu marka waxay tahay, mar haddii aysan gabadhu heesta alifin, mar haddii raggii meesha joogay aan arkayno wax kasta inay ku dhahayaan, oo qaarkood ay yidhaahdeen bisada Xamar, dadka Xamar jooga bisada Hargeysa ka qiimo badan, oo qaarkood ay yidhaahdeen dowladnimo ma yaqaanaan, waa kuwii isku dili jiray markabka xamaalka oo online ee sibirka, oo qaarkood ay yidhaahdeen wiilka jooga waxaa ku dhasha waxaa nooga ron kan Ardisababo ku dhasha, oo rag waaweyn intay Xamar soo dhex istaaga yidhahdeen koonfur laba dowladaa ka jirta, anagu dowladda dadka laysaanahay Shabaab, oo dhibaatada Soomaalidu ay ka tabanaysa aad ogtihiin Soomaaliya. Marka in oo ragga Xamar dowladda ku jiro, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, waxay doonaan ay ku hadlaan oo aan tilaabo laga qaadin, in gabar yar arrinteeda intaa gaarto, anigu waxaan u arkaa xikmaddii in la khilaafay. Taa weeye, waana arrin ku aad yani looga murugoodo in intaasoo oo kritika ay ka dhalato. Calankan iyo dalkan iyo dadnimadan iyo ummaddan waa lagu xadgudbay. Gabadhan yartana waxba kama qaban karto sida anay aragtideeda tahay. Magaalada ay ka timid ayaa lagu gubay calanka Soomaaliya, markasta lagu gubaa, waxba lagama dhaho. Ayadoo saasaa calankooda Xamar looga dabaaldegaa, waxba lama dhaho. In marka la bacso, anigu waxaan u arkay ugaarsi lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, saasaan u arkay. Waayo calankan meel kasta lagu gubay, lagama hadlay, ilaa maa Kismaayaa lagu gubay. Taas weeye. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta gabadha la yidhaahdo, aad aan uga xumahay, Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waa maqaadiir baan oran karnaa in labadii jeer ay tartamaysaba ninka ay kusoo hagaagtay. Waxayna muujinaysaa taasi haddii qofkani uu qaadan yahay in ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii dhammeed iyo wixii dowlad ku sheega inay iska aamusan yihiin. Ninkii calanka Soomaaliya huwanaa inuu maalin walba u ololeeyo dal kale isagoo dana kale, ummadda Soomaaliyeedna sida ugu bahdilo, gabar yarna loo ceyrsado oo heestay, asaguna intaasoo dembiya dalka uu ka galo. Waa markii labaad gabadhan, gabar kalena way ka horeysay. Marka waa maqaadiir weeyaan. Soomaaliduna waxay muujinaysaa wax dowladnimo la yiraahdo iyo wax waana lasoo lugooyey, waana nalka inkaar galabsaday. Markii dowladnimo la yiri Soomaali waa dowlad, waayo ma garan karno waxa qofka qabanaya hadduu dembi galo iyo dhibaatada ciqaabta uu leeyahay. Haddii aan garanayno dowladnimada qiimaheedana, madaxweyne keligiis oo cadaysima diyaarad iskama raacin asiga ilmihiis, isagoo Soomaali matalaya. Haddii aan dowladnimo garanayno macnaheeda, madaxweyne isagoo wejiga laga soo gubay oo aad moodo in foorno madaxa loo geliyey oo aan laba cali isweydiin, ma fiyow yahay, ma cirbad baa lagu duray, ma madaxa wax looga dhiftay, mas-uuliyad ma qaadi karaa, caafimaadkiisu ma isdhimay, ama qalab la geliyey jirkiisa, meel walba asiyaasa khayr akhlaaqiya ma laga baaray. Waa kaa. Marka halkaa waxaa ka cad yani meeshan in ummadan lagu ciyaaray. Marka gabdhihii matalayay dalka xataa markii saa loo ugaarsado, gabdho yaroo heesaya saa, anigu waxaan arkaa baacsi lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, saasaan arkaa. Waana sababeeyey, saasaan u sababay. Waxaa kuu soo haray arrintan ka hadlayo Azerbaijan. Ninkan tagay waxaa cajiiba qoys iska dusayay keligood oo isla socda sidii inay fasax u socdaan, ummad Soomaaliyeedna matalaya hal qoys. Marka anigu Azerbaijan wax saa usii weyn man arko, waxaana u arkaa meesha xoogaa iska raadgadasho inay taho, ballamo iyo arrimo kale ay ka jiraanoo wareeg dheer la galay, saasaan u arkaa. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ku darsado fikirkayga arrinta Etoobiya. Arrin aada u xiiso badan waaye. Ninkan saxiixiyo laga hayo, ninkan fara badan laga hayo, ugu dambeysay codkii laga duubay markii hubkii gobolka Galwaaq uu kasoo degay, isagoo le magacayga gadaal ha laga reebo, oo ilaa Maraykanka uu hayo, maxkamad suga uu yahay xilka hadduu ka dego. Waana sababta keenaysa inuu jadiidsado qalabkii Mobilada reer galbeedka iyo sirta reer galbeedka lagu jabsadaa loo xiray Etoobiya, deedna way qabatay. Isna waa og yahay inuu Maraykanka gacanta ku hayo, loo gudbiyo Etoobiya ay gudbisay. Siraha qofka mar haddii sira laga hayo ma hadli karo, waa in wax kasta laga sameeyo. Waxaa cajiiba marka qof hantidii dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo dhan wada oo isagu xataa aan iibsanayna iska wado geynaya sidii gift. Waa ninkii shalay ku xiray hoteelka. Abiy Axmed shakhsiyan nin raga hadduu aarsado wuu aarsaday. Waa ninkii lahaa ciidamada Soomaaliyeed waa la gatay, Tigreegaana laayay, in la ilaawo moodaa. Abiy Axmed wuxuu og yahay Xasan wuxuu yahay wasiirkooda arrimaha dibadda. Maraan saa u fogeyn wuxuu yidhi hadday doonayaan inay argagixiso noo dowladayso. Waxa uu yahay baa la og yahay. Waa ninkii shalay hoteelka ku khatar geliyey, waa ninkii muxuu ahaayey ciidamadiisa xoog kusoo geliyey. Marka waxaa soo baxaysa marka in la leeyahay goboladan qaar qabsanayaaye iyo waxaa la yidhi nin xaaskaaga rabaa gabadhaada ma yeelo. Ninka wax ka weyn buu rabaa gobollo iyo waxaas ee Etoobiya haysta. Xasanna wuxuu ku qasban yahay mar haddii wax walba ubucdiisa Ilaahay banaanka dhigay inuu wax walba qalinka ku duugo. Taa weeyaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa dagaalka ee ka socda degmada Luuq. Dagaalka degmada Luuq, mar haddii dadku idaacad ka hadlayaan, waxaa aada u wanaagsan in laga hadlo dagaalka xaqiiqdiisa. Dagaalkan waa dagaal dadka Soomaaliyeed loo soo xawilay, waana dagaal siyaasadaysan, layskuma diidana. Laakiin yaa meesha isku haysta weeyaan. Meesha waxaa isku haysta waxa weeye, Soomaaliduna og tahay, xaqiiqduna ay tahay jilib ka soo jeeda beesha Mareexaan iyo jilib ka soo jeeda Raxan Weyn. Runtuna ay tahay iyaga ayaa dadka isugu dhow, iyagaana derisa, iyagaana Ilaahay meesha ku wada beeray. Marka dagaalkii in la yiraahdo yoomiyan wuxuu u dhexeeyaa dadka la yiraahdo Macalin Weyne iyo Mareexaan, waa arrin ku ah ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mida gaf. Waxaana roon waxaa mar haddii idaacad ay yihiin siday tahay in loo sheego. Waa dhibsanaynaa in la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed oo derisa way isdileen. Haddii ummad Soomaaliyeed oo derisa isdisho, koonfurta Soomaaliya o dhan aa guban lahayd. Laakiin waxa xaqiiqdu tahay dad iyagu meydka wada xabaasha, isla degan, biyaha wada caba, iska warqaba unbaa shaydaan ka adeega. Abaanduuluhuna waa shaydaan. Marka in saa loo dhigana waan jeclaan lahayn. Soomaalidu mar walba inaanay waxa aan jirin oo si kale u jirin sida ay yihiin in laga leexin. Marka anigu aragtidayda saasaan kusoo gabagabeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aysan go'aamo cadcad qaadan inta wax gacantooda ku jiraan, waxaa iman doonta mar gacantooda wax ay ka baxaan oo ikhtiyaarka aysan lahayn. Weli ikhtiyaar bay leeyihiin, laakiin Soomaali waxaa imaan doonta mar ikhtiyaar aysan lahayn. Baarlamaanka Soomaaliyana ay 80% ummado kala noqdaan. Wax badan baan lagu faanay baarlamaanada dariska nala ah Soomaali baa ku jirta, laakiin waxaan u malayn doonaa arrintu inay usoo wareegi doonto Soomaaliya. Marka dhammaantiina waan idin salaamaya. Aadanow, adigana waan ku salaamaya. Salaamullaahi calaykum.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran.
Su'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii, wabiyadan iyo badaha kuweegaaran, waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee